Waayahay daawadayaal, inagoo dhexda kaga jirna barnaamijkan gaarka aynu ku eegayno dhallinyaradan tirada badan ee dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ku soo rafaadeen dalka ay muhaajiriintu ku dhimuteen ee Liibiya, ayaa waxaa ku jira dhallinyaradaasi kuwo aad aad uga naxayso oo ay dalkaasi ku soo gaadheen dhibaatooyin jirdil, garaac iyo sidoo kale inay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen. Mid ka mid a dhallinyaradaasi oo nabar ka qaba halkan cunaha ayaa fadhiya, nabarro tira badanna ku yeelaan. Walaal, magacaaga adigoo iga raalliya in?
Cabdiraxmaan, walaal.
Cabdiraxmaanow, halkan cunaha ma midiba lagaa geliyay? Maxaa kaaga dhacay?
Maya walaal, nabar weeye iga soo baxay. Marka nabaro badan oo jidhkayga ku yaalana way jiraan. Alxamdulilah, maanta waan ka caafimaad qabaa nabarada badankoogii, kuwa jidhka hoose ku yaalaana way jiraan.
Markii aad dalka ka tegaysa intaanan tahriibin, xagee baad ka tagtay?
Waxaan ka tegey Boosaaso, Yeman to Suudaan, Suudaan to Libiya.
Somalilandna gobolkee?
Hargeysa.
Maroodi Jeex. Nabaradan markaa ma xabsi bay, adoo xabsi ku jira ayay kaa soo baxeen miya?
Haa, anigoo xabsiga ku jira ayay iga soo baxeen. Kan run ahaantii maanta waan caafimaad qabaa. Waqti waxaa jirtay aan run ahaantii aanan kici karaynin, jidhkayguna uu googo'ay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa caafimaad siiyey, Ilaahay baana mahaddaas kale.
Miyaa la odhan karaa qabow iyo jeelkii aad ku jirtay ee saxa la'aanta ayaa nabaradaa kaa soo baxay, se wax daryeel caafimaada ma la kulantay?
Run ahaantii wax daryeeli muusan jirin. Meeshanu ku nooleen haddii aan kaaga warramo, wax aad bay u la yaab badneed. Run ahaantii xoolaa lagu hayn jiray, xoolaha waa la daweyn jiray, waa loo meedhi jiray. Run ahaantii iyaga caafimaadkooga waa laga warhayn jiray. Laakiin qofka bila'aadanka ah haddii uu xanuunsado, isaga oo bixiyey ilaa $16,000, ayaan wax dawaa ama wax kaniina aan la siin jirin.
Oo markaa xooluhu sidee, madadii xoolaa meel ku wada xidhnaa?
May, run ahaantii ninka meesha nagu haystay wuxuu nagu haystay meel jeelo aad u weyn. Jeelkaas wuxuu ahaa beer buu ku lahaa. Marka dowlad muu ahaa, nin buu ahaa ninkaasi. Markaa walaal wuxuu ka ganacsan jiray xoolaha iyo waxyaabo badan buu ka ganacsan jiray iyo ugaadha. Run ahaantii dadkuna meel bay ku jireen, xoolahan iyo waxaana meel bay ku jireen. Meeshu aad bay u weynay.
Dhalinyarada kula midkee magaalada waddanka jooga ama inuun weli maskaxdooda ay ka guuxayso inay maruun socdaalaan, maxaad iyaga kula talin lahayd ama soo jeedinaysa?
Run ahaantii walaal, waxaan odhan lahaa inamadaasi in waddankiina aad ku dhimataan ood ku noolaataan ayaa ila fiican. Anigana maanta run ahaantii waddankaygaan miday, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye.
Aad buu mahadsan yahay saaxib. Waxaan kuu rajaynaynaa haddaanu nahay TV-ga qaranka, waxaan kuu rajaynaynaa saaxib in Ilaahay caafimaad kugu bedelo xanuunkaas oo Ilaahay uu kaa soo kabo. Aad baad mahadsantahay walaal. Weli barnaamijkii ku jirnaa. Magacaa walaal?
Walaal, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Casoowe Shariif Axmed baa la yidhahdaa.
Xageed ka tagtay?
Waxaan ka tegay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wax badan ma la kulantay intii aad
Wallaahi muddo fara badan baan Liibiya dhex joogay. Dhibaatooyinka aan la kulmay aad bay u fara badan yihiin. Hadda waxaan idiin soo koobi karaya ma aha. Gabdho Soomaaliyeed oo adiga hortaada aad ku arkayso oo ma garanaysa ama lagu faraxumaynaya ama farsamo kale leeyahay oodan yacni awood u haynin, meydkaaga oodan aasan karaynin, dad 20 ah oo saa loo seexinayo oo tuubo iyo iisu sheegay budh wax loo kala garan kari waayo, dhabarka lagala dhacayo, xawil xawaale laleeyahay. Dhibaatooyin fara badan baanu aad ugu soo marray. Marka dhibaatooyinka hadda aanu kusoo marray mid aanu koobi karayna ma ahaane. Marka alxamdulilah, maanta waddanka annaga hooye maadaama haddaanu dib ugu soo noqono, Ilaahay baa mahad iskale. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iga dambeysa, yacnii dadka doonayay inuu ama tahriibo ama waddankiisa waddan aan ka ahayn kale inuu tago, waddan shisheeye faa'iido male baan anu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dalkaaga hooyo nin walowba aamin, shaqadu Ilaahay ku siiyo inaad ka shaqaysato.
Waad mahadsantahay.